Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida ee HBN. Qodobada ku jira waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa qarax lala egtay koronyo gaadiid galbinaya madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa jirta dhimasho iyo dhaawac wariyaal ay ku jiraan. Madaxweynaha Soomaaliya oo socdaalku maraya furimaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab deegaano dhowr ah isaga oo booqday. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo heshay diyaaradaha dagaalka casriga ah ee Turkiga. Haddaba maxay tahay awoodda ay leedahay diyaaradaha dagaalka la hollin waaye ee Turkiga iyo wacdaraha ku hoos jira kadib helista Soomaaliya? Iyo dagaal culus oo mar kale ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Mar kale soo dhawaada daawadayaal, wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa faahfaahin ayaa kasoo baxaysa qarax lala egtay kolonyo gaadiid oo gelbinayay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa jirta dhimasho iyo dhaawac wariyaal ay ku jiraan. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qaraxa xogan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lala egtay kolonyo gaadiid ciidan ah oo gelbinaya madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo sababtay dhimasho, dhaawac iyo burbur baahsan, iyada oo weli la raadinayo dad la la'yahay. Allaha u naxariistee, dadka la xaqiijiyey ee ku geeriyooday waxaa ku jira laba weriye oo kale ah Maxamed Abuukar Dabashe iyo Ayuub Wardheere, oo kamid noqday tiro dad shacab ah iyo askar iskugu jirtay oo qaraxa uu haleelay. Wararka ayaa sheegaya in wariyaasha mid meydkiisa laga helay ee dabaqa qaraxa uu haleelay, halka midka kalena dhaawaca u geeriyooday. Qaraxa maanta ka dhacay isgoyska Xamar Jajab oo marin u ah xilliga uu baxayo madaxweynaha Soomaaliya iyo kolonyadiisa ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Weli tirada guud lama oga inta ay gaarsiisan tahay, balse ilo gaar ah ayaa sheegaya in dadka dhintay ay ku dhow yihiin ku dhowaad 10 ruux oo dhaawac uu la jiro. Ilaa iyo hadda, ilaa iyo gelinkii dambe ee maantay ayaa waxaa socda howlo ee meydad hor leh ee lagaga soo saarayo dhismaha qaraxa uu haleelay iyo sidoo kale goobo kale oo la sheegay in meydad laga helay. Suurtagal dad ku hoos jira ayaa laga yaabaa oo laga soo saaraya dhismahaasi oo si aada u burburay, qaraxuna saameyn oo ku yeeshay. Khasaaraha muuqda ee qaraxu geystay ee warbaahintu heshay ayaa muujinaya burbur gaariga aan xabadu karinin ee bullet proofka ah, kaasi oo burbur xoogani uu soo gaaray. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya weli kama hadlin qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho ee lala egtay kolonyada madaxweyne Xasan Sheekh oo socdaal ugu jiray ee furimaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Hirshabeelle. Mas-uuliyadda qaraxa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo dadka badan ay ku dhinteen ayaa waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab, iyada oo tilmaantay in sidii loo qorsheeyay u dhacay, sida hadalka ay u dhigtay. Wixii wararkaasi kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa barta internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Haatanne dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa socdaal waxau ku marayaa furimaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab deegaano dhowra isagoo booqday oo ka tirsan Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay socdaal waxa uu ku gaaray jiidaha hore ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoo booqday degmooyin ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha oo booqday degmooyinka Aadan Yabaal iyo Moqokori ayaa warbixino ka dhageystay ee talisyada dagaalka ku jira ee ciidamada dowladda Soomaaliya, isagoo dhiirigelin u sameeyey ee ciidamada dowladda Soomaaliya. Inta uu madaxweynuhu uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka ayaa madaxtooyada waxa ay sheegtay in uu ku geli doono xaaladda ciidamada, isaga oo warbixino ka dhagaysanaya ee talisyada iyo sidoo kale hogaanada horkacaya dagaalka, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay sida hadalka loo dhigay jab weyn gaarsiiya kooxda. Sidoo kale tegista madaxweynaha ee furimaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa sida Villa Soomaaliya ay carabooday xilli shacabka ku nool caasimadda iyo guud ahaan dalka iyo dibaddaba ay taageero xooggan ay u muujiyeen howlgallada dalka ka socda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay heshay diyaaradaha casriga ah ee Turkiga. Haddaba maxay tahay awoodda ay leeyihiin diyaaradahan ay heshay ee la hollin waaye awooddooda iyo sidoo kale wacdaraha ku hoos jira kadib helistooda Soomaaliya? Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta heshay xirmooyin diyaaradaha iswada ee droniska ah ee Akunji loo magacaabo oo ay soo saartay dowladda dalka Turkiga, kadib markii ee dhigeeda Turkiga ay maanta magaalada Muqdisho ay kasoo dejisay Oo diyaarada nooca ciidamada ah ay ka soo degtay oo sida diyaaradahaasi. Cilaaqaadka labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya oo isku wanaagsan ayaa sababay in xukuumadda Muqdisho ay hesho diyaaradaha dagaalka ee Akinci oo qiimaheeda malaayiin dollar ku kacayaan, ahna ee caawinaadii ugu weyneed ee Turkiga ee ka hesho Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta kooxaha loogu yeero argagixisada ayaa sheegtay in gurmad ahaan waa gurmadka aan noociisa horey loo arkin ee ka heshay dhigeeda Turkiga ee diyaaradaha Akinci ay muujinayaan garab istaag weyn oo ay ka heshay dalka Turkiga, iyada oo hadalkaasi uu sheegay wasiirka xilka banaynaya, wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo sheegay in dalka Turkigu uu ka heshay Soomaaliya diyaaradahaasi. Waxa uu yidhi: "Sidii cadada ahayd, Turkiga mar kale maantay waxa ay gurmad aan noociisa hore loo arag ee la soo gaartay shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira khawaarijta," ayaa uu yidhi. Tallaabadan ayaa la filayaa inay sare u qaaddo awoodda howlgallada ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ku jira. Haddaba maxay tahay awoodda ay leedahay Akinci iyo bambaanooyinka ay qaadi karto? Bayraktar Akinci diyaaraddan waa nooca iswada keligeeda ee diyaaradaha ee dagaalka ee ay soo saarto dalka Turkiga shirkad laga leeyahay oo Bayraktar lagu magacaabo, waxaana loo adeegsadaa howlgallada military iyo basaasnimo, iyadoo duuli karta 25 saacadood oo xiriir ah. Diyaaradda Akinci oo qaadi karta gantaalada culeyskoodu gaarayo ilaa 1500 oo kiilo ayaa halkii marba xambaari karta ku dhowaada sideed madaxyada gantaalada ah. Waxa ay duuli kartaa masaafo dhan 5000 ilaa 7000 oo kilomitir. Inkasta oo aan qiimaheeda si saxa loo sheegin Akinci diyaaraddan Turkiga soo saaro, haddana warbixinno kala duwan ayaa tilmaamaya qiimaha inay ku xiran tahay sababo dhowr ah: qalabka lagu rakibo, tirada dalabyada iyo sidoo kale iskaashiga farsamo ee dalalka laga gadayo. Bambaanooyinka Akinci ay qaadi karto waxaa ka mid ah MK 81, MK 82 iyo 83. Waa bambaanooyin casri ah. Bambaanooyinkan waxa ay bartilmaameedsan karaan goobaha cadowga. Sida la sheegay, Akinci waxa ay wax badan ay ka bedeshay furimaha dagaalka, gaar ahaan dagaalada Armenia iyo Azerbaijan, Ethiopia iyo TPLF. Ee dalalka Geeska Afrika ee dhowaan soo iibsaday waxaa ka mid a Kenya oo ciidamadeeda cirka ay ku qalabaysan yihiin diyaaraddaas oo dhowaan ay heleen. Waa tahay, markaan dagaal culus ayaa mar kale waxaa ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab uu ku dhex maray qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada dowladda iyo deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin Al-Shabaab ku dhex maray. Dagaalkaasi waxaa la sheegay inuu sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana la sheegay inuu ka dhacay deegaan u dhow Laba Garas, deegaan lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo bilowday waa berigii hore ee saakay. Weerarka oo la sheegay sidii loo qorsheynayay inuu dhacay, sida dowladda Soomaaliya sheegtay, ayaa la sheegay in lagu dilay xubno badan oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab, sida warbaahinta dowladda Soomaaliya ay u sheegeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee furmaha hore dagaalka ku sugan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la fashiliyey weerar saaki kooxda Al-Shabaab doonaysay in lagu soo qaado fariisin ciidamadu ay ku lahaayeen duleedka deegaan lagu magacaabo Ceel Barwaaqo oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Ee weeraradaasi ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab la fashiliyey ee saaka ay doonaysay inay kusoo qaado deegaanka, waxaana ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya in ay ka hortageen oo ay jebiyeen, sida hadalka ay u dhigeen, kooxda Al-Shabaab, inkasta oo aanay soo sheegin tirada rasmiga ah ee khasaaraha kooxda ee ka soo gaaray ee la gaarsiiyey iyo sidoo kale khasaaraha dhankooda ka soo gaaray. Gelinkii dambe ee shalay, sidaan idinkugu soo sheegnay wararkii Soomaalida, waxaa deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka dhacay weerar jidgal ah ama dhabagal ah oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay u dhabagal ay ku sameeyeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen ciidamada dowladdu in ay weerarkaasi khasaare ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab, wallow aysan sheegin inta tirada rasmiga ay gaarsiisan tahay, inkastoo ay sheegeen ciidamada dowladdu inay ka furteen hub badan iyo sidoo kale inay khasaare dhimasho ah ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii caawa ee Soomaalida oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ee HBN. Intaan ku kulmi doono wararka kuwankan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka Ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.